Waa gartay, guddoomiye. Intaynaan u gudbin dadka shucuurtooda iyo dareenkooda intaada igu geynin, shirkani ma shir sanadla ah ba oo sanadkiiba mar idiin qabsooba, mise waa shir dhismo iyo midayn?
Shirkan wuxuu maanta uu saldhig u yahay midayntii dhalinta reer Ogaadenia. Waa dhalinta, ardayda iyo dhalinyarada meel walba ay joogto ayuu maanta midaynaya, sababtoo ah shirarkii awal qaaradda Yurub ay ku qaban jirto OYL wuxuu ahaa shirarka qaaradda Yurub oo keliya, laakiin shirkan wuu ka gedisan yahay, sababtoo waxaa kasoo qayb galay min Australia, min New Zealand, Canada iyo Northern America oo dhan. Waxaa kaloo khadka telefoonka soo geli doona dhammaan urursadada ka dhisan Africa, Carabaha. Sidaa darteed shirkan waa shir dhismo oo lagu dabaaldegayo in lagu dhiso ururkii ardada iyo dhalinyarada Soomaalida Ogaadenia ee rasmiga ahaa, isla markaana si rasmi ah hoos imaan doona Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia, maadaama JWXO ay mataqaana halgan dheer ku jirto, dhalinyaradan u istaageen inay garab istaagaan halgankay JWXO hogaaminayso. Marka wuxuu noqon doonaa shirkan maanta isaga shirkii lagu dhisi lahaa ururka ardada iyo dhalinta reer Ogaadenia. 3 beri ayuuna socon doonaa, loo kala xareeyay.
Waan gartay. Dhalinyaradan ilaa iyo xalay iska daba imaanaysay ee ka kala imaanaysay qaaradaha adduunka, markaad wejiyadooda iyo dareenkooda iyo shucuurtooda aad eegtay, guddoomiye, seed u aragtay dhalinyaro waddankoodii wax u qaban kara, dhalinyaro wax baratay, aqoon leh, la jaan qaadi karta qarnigan 21aad ay ku jiro?
Runtii waa arrin aada u fiican. Sidaad la socotaan ama aada la socotid, intii la sameeyey dallada guud ee OYL iyo dallada guud ee Ogaden Youth Network iyo Ogaden Youth Forum Australia iyo Maraykanka iyo tan Yurub, halganka waxaan dhihi karnaa dhalinyaradu si fiican bay uga dhex muuqdeen, meel fiican bay gaarsiiyeen. Dhalinyaradu maanta halka iskugu timi, midka ugu hooseeya jaamacadda degree buu sameynaya, kan ugu hooseeyaan dhahaya waa degree buu sameynayaa. Kii aan waxba haysanina mataqaanaa iskuulkii ama jaamacadda ayuu uga tegey darajadii ugu sarreysay, si mataqaanaa maadaama duruufuhu ay kala gedisan yihiin. Marka runtii waxaan dhihi karaa jiilkii qadiyadda badbaadin lahaa, islamarkaana wax badan kusoo kordhin lahaa halganka dheeraaday ayaa halkan isugu yimid. Saddexdii beri shirka markuu dhammaadana waa laga ogaan doonaa ra'yi caalamka oo dhan halganka Ogaadeynaya inuu wax badan kusoo kordhiyaan dhalinyarada, islamarkaana ay ka tashtaan sidii dalalka qaaradaha ay ku nool yihiin sida Maraykanka iyo Asia, Yurub, sharciyada iyo dhaqamada ay kusoo dhaqmeen inay halgankooda iyo dadkooda waxay ugu taraan. Marka runtii waxaan dhihi karaa miisaan weyn iyo shacab dhalinyaro aada u xoog badan oo aqoon leh, maskax fiican leh, qalbi fiican leh inay meesha kasoo bixi doonaan.
Waan gartay, guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Haddaba igu wareeji dhalinyarada kasoo qayb gashay shirkan inta ay suurtagalka ka tahay si ay dareenkooda iyo shucuurtooda umuujiyaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa ila hadlaya?
Waxaa kula hadlaya Maxamuud Cumar.
Maxamuud Cumar, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Ogaadeniya OSN ee North America.
OYN North America.
Okay, waa tahay Maxamuud, waan ku salaamay. Waxaad u timid inaad ka qayb gasho shirweynihii saddexaad ee ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadeniya oo saaka si rasmi ah ugu furmay halka aad hadda taagan tahay, hoolka hadda aad ku jirto. Bal ka waran dareenkiina iyo shucuurtiina, maadaama aad meel fog uga timaadeen shirkan.
Runtii dareenka mid lasoo koobi kara maahan. Dhammaan waxaa la iskaga wada yimid adduunka dacaladiisa, shanta qaarada ee adduunka way si toosa uga soo qayb galeen shirkan oo loogu talagalay dhammaan dhalinyarada reer Ogaadenya in lagu mideeyo, looguna sameeyo maamul mideeya. Waxaa kasoo qayb galay shantii qaaradood ee dunida. Waxaana si rasmi ah hadda u furmay shirka daqiiqado kadib. Dhalinyaradii iyo madaxdii dhalinyarada ee guddida ee hogaaminaysay wadamada ay ka kala yimaadeen. Runtii waxay noo tahay maalin farxada weyn. Waxaa ka dhacda meesha isbarasho, aqoon kororsi iyo halganka oo si toosa dhalinyarada u taageeraya.
Maxamuud, North America waxaan filayaa keligaa baa ka yimid baan filayaa. Mee dhalinyaradii kale ee North America ee ururka ka tirsanaa?
Runtii howlo badan baa yaalay. Aniga dhalinyarada North American ka socday. Waxaa jiray mudaaharaad weyn oo ay diyaarinaya dhalinyarada oo looga soo horjeeday kaliya taliyihii Meles Zenawi oo kusoo aadan oo lagu martiqaaday shirkan G20-ga, G8-ka oo dhacayo beritoolu bilaabanaya 26-ka iyo 27-ka. Shirkaasoo dhalinyarada iyo jaaliyaadka dhammaan qabanqaabadooda ay ku jireen. Howlihii unbay qaarkood u wada hakadeen, mudaaharaadkaasna wuu ugu weynaa howlaha ee mataqaana ugu baaqdeen. Marka waxaan marka aniga uga soo qayb galay shirkan oo meesha Denmark ay martigelisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinuur Sheekh Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa anigoo Cibaado Maxamed Tarabi. Waxaan saaka dhex fadhiyaa shirka ururka dhalinyarada ee Ogadenia ee Denmark, anoo ka imaaday wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
Saaka aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtaydu meel saray maraysaa. Waxaan indhahayga ku arkay oon hubaa oon Ogaadeeniya iyo dadkeena oo dhan maqashiinayaa wiilasheena qalabka sidee waajibkooda gudanayay in hiil iyo hooba lala garab taagan yahay, oo dhowr hore dhaka maqal bay igu ahayd, hadda waxaana filaynin aan arkay. Waxaan ku farxad gelinayaa ciidanka qalabka sida iyo bulshada reer Ogaadeeniya meel kastoy joogaanba inaan cid kasta cid aragtay mooye cid looga sheekeyn karaa jirin, oo dhalinyaradii Ogaadeeniya ay hiil iyo hool la garab taagan yihiin dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhalinyarada intan leeg ee hoolkan maanta isugu timid Denmark, ee wadamada ka kala timid Sweden, Norway, North America, Holland, Finland, ee halkan maanta isugu timid inaan la soo koobi karin inta ay dhan yihiin. Waxaan aad iyo aad ooga yaabanahay dhalinyarada aqoontooda, waxgaradnimadooda iyo say wax u qabanayaan. Waxaa sacab ka dhacay iyo waxaasoo dhanna dhagahooday ku maqli doonaan.
Waan gartay Cibaado, nafteed horto waxaan filayaa lagaga sheekayn maayo gudaha Ogaadeeniya, shacabka gudaha si ay u taageeraan halganka iyo awoodda iyo cududa ciidanka qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya, oo adiguba aad ka mid ahayd oo in badan markaad magacaaga la sheego, galabta magacaaga Raadiyo Xorriya laga sheego, ku wada garan doona geedaha hoostooda iyagoo wada fafadhiya ama wada jooga ama dhufaydka ku jira. Marka maxaad ciidamada qalabka sida iyo shacabka gudaha Ogaadeeniya ku jira uga sheegi lahayd taageerada halganka looga hayo dibadda ama qurbaha?
Cabdi Nuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ciidanka qalabka sida Ogaadeeniya waxaan u sheegayaa iyagu oo qoriga kaga adkaaday cadowgoodii, shacabkoodii gacanta ku dhigay, waajibkoodii gudanaya oonan xog dhaba ka hayay. Yaa haddana waxaan u sheegayaa ina aynan toodii tug ka daran oo xabadda halkii ay iyagu ka ridayeen meel kamida laga ridayo, oo hadday tahay dhalinyaro, hooyooyin, odayaal, qurbaha nooc walba halganka say u wadaan si ka daran loola wado, oo hiil iyo hool lala garab taagay, oo qalinkii, dhaqaalihii, maskaxdii, aqoontii wax walba lagu taageerayo, oo maxaa ku dhacay dibadaha iyo qurbaha cadowgii Itoobiya ay saxaafadii kaga adkaadeen, oo ay kaga adkaadeen siyaasadii shisheeyaha, oo ay garab taagan yihiin, oo dhalinyaradii Ogaadeen iyo meel kasta oo ay joogaan ay israaceen, oo ay garabkiina taagan yihiin, oo hadda inay qoriga idinla qaadaan unbaa idin hadhaye, aysan wax idinka maqan jirin, oo meeshaad haysaan meel lamida lahayo, naftii unbaan la dhiibin oo waa la dhimanin, aan habeenkiina ay dhalinyarada seexanin, maalinkiina shaqadoodii ay u joojinayaan oo waajibkoodii si dhab ay u gudanayaan.
Waa tahay dhegaystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhallinyaradii kasoo qayb gashay shirweynaha saddexaad ee ka furmay saaka magaalada Copenhagen ee ay isugu yimaadeen ururada dhallinyarada iyo ardayda Ogaadeeniya ee qaaradaha oo dhan. Shirkan go'aamada ka soo baxa iyo weliba qaabka uu socdo waxaa si rasmi ah ama si toos ah ugala socon kartaan bogga ay Raadiyo Xorriya ku leedahay YouTube-ka oo ah www.youtube.com/user/radioxorriyo. Waxaad kaloo faahfaahinta shirkan iyo go'aamada ka soo baxa ku maqli doontaan idaacadahayaga dambe ee soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhulka baaxadaale ee mantaya luulkiyo
Macdanta, macdanta eebbahay dhigay.
Dhallinyaroy,
Dhallinyaroy ma dhicina. Dhulka baaxadaale dheemanka iyo luulkiyo.
Macdanta, macdanta ee bahay dhigay.
Dhallinyaroy.
Dhallinyaroy ma dhicina.
Waa hagaag dhegaystayaal, haddana waxaa la soo gaadhay guntii iyo gunaanadkii idaacadayada galabnimo iyo xilligaynu hawada isku macasalaamayn lahayna. Inta aynan hawada isku macasalaamaynin, bishan Juun maxaa lagu xasuustaa? Waxaynu ku xasuusannaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid aabbihii halganka, Allah u naxariistee, naftii hure halgama Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax, oo 22-ka bishan lixaad ay ku beegnayd maalintii uu geeriyooday ee xagga Ilaahay loo doortay. Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay Sheekh Ibraahim, aabbihii halganka, isaga iyo intaa u shahiiday halganka Ogaadenyaba. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdinuur Sheekh Maxamed oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo kulanti dambe.
Dhulka baaxadaale